Maadaama afar doorashana ku guuldarraysanay, guddida fulintu waxa weeyaan 31.
31 xubnood.
Maca hoggaankayaga marka lagu daro.
Waay.
Inteedaba inaan jagooyinka bannayno, anigu dadka fikradda qaba baana. Inteeduba inaan iscasillo, way guuldarrada xisbiga inteeda sun baa loo tirinaya.
Maxaa keeni kara inaad kaalin saddexaad gashaan oo xisbiye curdin ah oo markaa samaysmeen sida Kaah oo kale oo kaalinta labaad idinka cidhiirsado? Asbaabtaasi waa wax maaragtay bulshadii iyo ummaddii taageerayaasha idiin ahayd inaad halkaa gaartid, maxaa keenay?
Doorkan iminka markaynu xaqiiq run ka hadlayno, cidda go'aamin karta doorashada, cidda ku guulaysanaysaa waa deegaanka Gabiley iyo waqooyiga Hargeysa ayaa go'aaminaysa cidda ku guulaysanaysa. Cidda raacduun baana guulaysanaysa. Way soo bandhigtay waxqabad tiji ay yidhaheen waanu qabannay. Hal qodob waanu hayaa, anuu ku mahadsan yahay intay bilaabeen ay dhammeeyeen, waa qodobka qaramaynta ciidanka madaniga. Siyaasad arrimo dibadeed haba yaraatee shay ugama hayo iyada. Wax allaaliya waxaa kale sheegaya dhammaantood waxay ahayn wax xukuumaddii hore ay bilowday oo ay dhammaystireen. Dad badan wuxuu fahmay, gaar ahaan inuu deegaankan ka soo jeedo.
Way Togdheer.
Bariba.
Waay.
Markii la yidhi labadaa urur ha loo codeeyo ee aan la odhan Kulmiye ha loo codeeyo.
Ha, labada urur keebay ahayd?
Madaxweynena ha loo codeeyo, waxay aan Horseed iyo Hilaac.
Isla xisbigiinni baa yidhi.
Xisbigaygii baa yidhi.
Waay.
Waxaa markaa noo soo baxay oo dadkii u soo baxo dadkii ay u qaateen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanayno Cabdikariin Axmed Maxamed oo hore uu ahaa guddoomiyihii hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland. Cabdikariin waxa uu ka mid yahay kaadirka waaweyn ee xisbiga Kulmiye ee 20kii sane u dambeeyey howlaha xisbiga Kulmiye ee haatan mucaaradka ah ka soo shaqaynayey. Waxaanu muddooyinkaasi uu xisbiga ku soo jiray haatan kadib uu qeyb ka yahay guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Haddaba Cabdikariin muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga waxa uu socday shirar, shirarkaasi oo marar kala duwanna laga baahiyey in uu jiro guux hoose oo xisbiga gudihiisa ah oo khilaaf ah, balse aan soo shaac bixin. Haddaba arrimahan ka waraysanana Cabdikariin, arrimaha iyo xaaladda taagan iyo xukuumadda cusub ee talada dalka la wareegtay ayaa ka mid noqon doona. Cabdikariin, soo dhowow, MMTV soo dhowow iyo istuudiyaha, waan kaaga mahadnaqaynaa martiqaadkaaga aad naga aqbashay.
Waa dhowahay, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaya Maxamed iyo shaqaalaha kale halka jooga iyo stuudiyahina, waa aad baan idinku mahadnaqaya, waana dhowaa.
Guddoomiye, adigoo mahadsan, waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey shirar baa idiin socday xisbiga Kulmiye doorashadii kadib 2024ka bishii Noofembar dhacday kadib. Shirarkiinaasi maxaa maxsuula ama muhiimah ee dan u ah xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa ee ilaa haatan aad gacanta ku haysaan ee idiin soo baxay?
Shirarkaas way jiraan, waxaana ku saabsan yahay uun dee danta xisbiga iyo sidii xisbiga loo dardargelin lahaa, loogu diyaarin lahaa doorashooyinka soo socda ayuunbay ku saabsanaayeen.
Doorashooyinka soo socda waxaad uga jeedaa miya deegaankii baarlamaanka?
Deegaanka, baarlamanka iyo kuwa ka dambeeyaba.
Iyo kuwa ka dambeeya.
Guurtida baa jirta, deegaankii baa jira, baarlamaankii baa jira, madaxtooyada baa jirta. Dee doorashooyinkan way isdaba socdaan.
Waa dhan.
Sidaan ugu diyaar garoobi lahayn iyo sidii xisbiga loo dardargelin lahaa iyo waxaasoo dhan bay ku saabsanayeen.
Way arrinta ku saabsan xisbiga iyo dardargelintiisa, maadaamaad gacanta ku haysaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhacay ee labadii madaxtooyada, xisbigiinu waxa uu galay kaalinta labaad buu galay xisbi ahaan Kulmiye. Doorashadiina waa laidinkaga guuleystay. Asbaabtii laidinkaga guuleystay doorashadii madaxtooyada ma idinkoon xallin ayaad u diyaargaroobaysaan doorashooyin kale oo aan asbaabihii bulshadii iyo taageerayaashiinnii iyo xisbigiinnii aan la wadaagin?
Hortaan ku saxee, waxbaanu xil qarina, kaalinta labaad maanu gelin, tan saddexaad baana weliba gallay.
Waay.
Midu arrimaha maxaa kaalinta saddexaad xisbiga geliyey, dee waxay u baahan tahay si weyn oo waafiya waqti waqtigan ka badan in laga hadlo. Waxay u baahan tahay dee in cilmi baadhis lagu sameeyo. Waxay u baahan tahay dad kala duwan dee inay isla eegaan. Laakiin anigu waxaan kaga hadlaa wax noqonaysa wax dee aragti aniga shakhsiyan unbay
Waay.
noqon kartaa. Marka waanu wadnaa, waxaananu u shirinay wadnaba waxa weeyaan waxyaalihii naga khaldamay inaanu dib u saxno.
Waay, arrintan ka hadlaya ahaa, Cabdikariinow, kaalinta labaad waxa weeyaan xagga madaxtooyada, maaragtay madaxweynihii, tartankii madaxweynaha xagga xisbigana kaalinta saddexaad baad gasheen. Marka nuxurkaygu waxa weeyaan, haddiiba aad kaalinta saddexaad xisbi ahaan gasheen, xisbi xukuumiyana aad ahaydeen, 14 sanana waddanka soo hogaaminayseen, 8 sano 2002dii ilaa iyo 2010kiina aad ahaydeen xisbiga ugu weyn ee mucaaradka aad ahaydeen, khibradda iyo waayo aragnimada intaa leeg ee 20ka sano ka badan aad leedihiin, maxaa keeni kara inaad kaalin saddexaad gashaan oo xisbiye curdin ah oo markaa samaysmay sida kaa oo kale oo kaalinta labaad idinka cidhiirsado? Asbaabtaasi waa wax maaragtay bulshadii iyo ummaddii taageerayaasha idiin ahayd inaad halkaa gaartid, maxaa keenay?
Wax badan baa, Maxamedow, taa keeni kara oo sabab u noqon kara.
Waay.
Horta waa mare khasab maaha xisbi mar walba kaalin inuu haysto.
Waay.
Waxaa jira waqti aanu kaalinta labaad gallay.
Waay.
Annagoo cusub oo curdina, 2002dii kaalinta labaad baanu gallay, weliba xisbi weyn oo naga horreeyeen aanu la tartamaynay.
Waay.
Intii ka dambeysay, marka laga hadlayo soo bixitaanka xisbiyada, marna waxaanu gallay kaalinta koowaad waa 2012kii.
Ayay ahayd markii.
Marna waxaanu gallay kaalinta saddexaad.
Waay.
Kaalinta koowaad waanu gallay, ta labaadna waanu gallay, ta saddexaadna waanu gallay. Marka waa wax iska caadiya oo dee dhaca, xisbi walibana way soo martay. Xisbiya naga horreeyo naga waaweynaabaa ta saddexaadna aan geline saaxada ka baxay.
Waay.
Labada xisbiya naga horreeyey, Udub iyo Dawcid, way naga horreysay.
Waay.
Labadiiba saaxada way ka baxeen, annagu kamaanaan bixin.
Waa xisbiyadii idinka horreeyey xisbi ahaan 2002dii kor la sameeyey.
Naga horreeyey.
Marka hadday labadoodii ka baxeen, idinka laftiinuna kaalinta saddexaad gasheen.
Midna 2012kii buu ka baxay.
Hay.
Midna 2003, 24kii buu ka baxay.
Waay.
Marka waa wax iska caadiya.
Marka idinku ma raaci kartaanoo cabsisaasi may jirta?
Waan ii yara kaadi.
Waay.
Soo wadaay. Xisbi kaalin koobaad ama labaad ama saddexaad iska haysan karaa mar walba ma jirto.
Waay.
Anagu baqdin kama qabno inaanu kaalinta saddexaad hoos uga dhacno, inaanu kor uga soo baxnaanu rajaynaynaa. Waxyaalahaada weydiisay maxaa u sababa inaad kaalintaa gashaan, intaasuma malaa nuxurkaagu
Ha, ujeedadeedu waa intaas.
Uu yahay. Horta anagoon cidna wax saarin, dee sababta koobaad annagun baa leh xisbi ahaan.
Waay.
Annagaa iska leh, waayo haddii cid wax ku dhacaan, Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay: "Awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlaha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum." Wax bani aadamku isagoo gacantiisa ku samaysto unbaa dee dhaca.
Waay.
Waa wax ka yimi annaga xaggayaga. Kow, doorashada, doorashooyinka ama doorashadan umaanan gelin qaab aan annagoo istiraatiijiyad samaysanay oo saasaynu gelaynaa, noocaasaynu gelaynaa, waxyaalahaasaynu adeegsanaynaa, waxyaalahaasaynu isticmaalaynaa oo standard ah.
Waay. Qorshe guudoo siyaas aad kala haydeen doorashada ayaan jir
aan ku gallay ma jirin. Gobol waliba inta deegaanka u ah sida ay u aragto in doorashada ay u geli karaan ayuun bay u gelisay. Kow, kaas waa qodob. Waa qodobka labaad, waxyaalaha dee aanu kaambeynka ku gallay ma ahayn wax standard oon isla ognahay. Mathalan, gobollada qaarkood olole wuxuu ku socday xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Kulmiye ka tartamayaba la soo saaro ayaa lagu ololeynayay. Gobollada qaarkood waxaa lagu ololeynayey ururo kale in la soo saaro, madaxweynahana la soo saaro. Ayaa xataa guddida ololuhu, masalan Hargeysaan soo qabto, guddideeda ololaha ee guddoomiye lahayd mar walba wuxuu ka hadlayey Oo de aan u qaadanayo in guddidu de wax isla ogashay uu yahay urur hebel iyo urur hebel halasoo ha loo codeeyo oo xisbiga Kulmiyana aanu ku jirin. Taasina khalad annagu aanu gallay ayay ahayd. Muxuu dadkii u fahmay markaa? Dad badan wuxuu fahmay, gaar ahaan anigu deegaankan ka soo jeedo.
Way Togdheer.
Bariba.
Waay.
Markii la yidhi labadaa urur ha loo codeeyo ee aan la odhan Kulmiye ha loo codeeyo, Madaxweynena ha loo codeeyo, waxay aan Horseed iyo Hilaac.
Ha, labada urur kuwee bay ahayd? Isla xisbigiinni baa yidhi?
Xisbigaygii baa yidhi.
Waay.
Waxaa markaa noo soo baxay oo dadkii u soo baxo, dadkii ay u qaateen ficlan Hargeysaba gelinkii dambe aad reer Hargeysa isdaba qabteenoo dadkii de ay wax baraarugeen oo wax fahmeen in xisbiga Kulmiye la odhan jiray aan la doonayn inuu soo baxo. Waa waxyaalaha keenay annaga deegaankan ka soo jeedno. Waa dhab, waxaa uga cod badnaa ururka Kaah. Sabab waxay doonaya ha noqdaan. Waxa u soo baxday markii dadkii loogu fasiray ama ay u fasirteen ama ay u fahmeen ama ay u qaateen Kulmiye waa la ridayaa ama wuu dhacayaa, ma soo baxayee, kan kale yaanu deegaanka ka dhicin, kan kale hala soo saaro. Waxyaalaha sababaha bay ka mid ahayd ya.
Yani inay dadkii deegaankaagu u qaateen in Kulmiye la ridayo.
Haa, Kaah yay dhicin.
Markaa Waay, markaa saasay cod u siiyeen baad leedahay.
Saasay dee codka waa ka mid waxaa lagu siinaya, waa ka mid.
Laakiin ma aragtidaadu ma Cabdikariin arrintaas?
Maya, ee aragtideena way tahay, la aragti xisbi ku hadlay maya, teedan ku hadlay iyo dad aan la sheekaystay dareenkooda.
Oo xisbigiina?
Maya, oo dadka deegaanka ah ayaa yara saa u fahmo. Markii dee aan wada hadalnay, war maxaa deese maxaa dhacay yidhahdeen, dee sawtii la yidhi soo saar kuwa kale, dee annana kanaanu soo saarnay. Marka dadku xagga way ka ficiltameen. Kow, waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ololaha aanu ku gelino oo qaarkood iyo bulshadii codka laga doonayay ay iska hor yimaadeen. Weedhihii masalan maalintii koobaad
ee ololaha
Burco ololaha ee u lahayd ama Kulmiya u lahaa Burcaanu joognay, wax xaqiiqo ahayd oo dhacday oo cid waliba ay markhaati ka ahayd, qolada waddaniyiina yidhaahdeen deegaankaa waxba inooma yaallaan, min meesha la isha Burco ilaa iyo khayriyadii laga hadlayey way xidhnayd, ama dad ha noqoto ama gaadiid ha noqoto.
Yani dadkii deegaanka Burco isku soo baxay baad leedahay?
Deegaanka Burco Kulmiye ahaa ee deegaankaanu kasoo jeedno, anigu waliba kasoo jeedo dee.
oo Kulmiyana u soo baxay.
Markaan deegaan leeyahay dee dad badanoo dad kale ku dhex jiraa Walba way jirayaan.
way jiraan. Laakiin waa dadkii idin taageersanaa Kulmiye ahaan.
Maalintii ku xigtay dadka rubucoodii waa nooma soo bixin maalin labaadii.
Dadka
rubucood nooma soo bixin. Waxaana keenay uun sababo annagu aanu lahayn xisbi ahaan.
Marka labada maalmood maxaa iska kala bedelay?
Iyo dee dadkii baa isbedelay.
Laakiin sababtu maxay?
Siday noo qaabilayeen markii dambe sida iyo mar labaadkii siday noo qaabileen ba aad u kala duwan. Sababtana annagaa lahayn.
Waay, bal dadka u cadday sababtaasi, sababta waxay ahayd.
Hadda taas waxaan filayaa allabiibu yacrifu lishaara. Qofku markuu caqli leeyahay tilmaanta wax ku gartaa. Inaad tidhaahdo hebelow iligu iska kaa idhaahdo iyo inaad waxaan ku agmariyaad fahamto. Waa inaan ku agmariyaa malaa wanaagsanaad fahamto. Annagaa sabab ahayn maalin labaadii dadku inuu
Xisbiga Kulmiyaa sabab u ahaa.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa yuma sabab ahaa.
Waay, maalintaa ololihii koobaad, intaan qodobada kale aanad gelin, madaxweynaha halkan ka baxay Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegey gobolka Togdheer, diyaarad buu raacay, dadka halkaasuu kala hadlay, halkaasuu khudbad ka jeediyey. Ma khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey ee uu Togdheer kula hadlay ayaa keentay baad leedahay, mise asbaab kale oo guddidiinii xisbiga ee sii joogtay, Maxamed Kaahin Axmed ka mid ahayd, aduu ka mid ahayd, ee wasiir Gaafaadhi ka mid ahaa ayaa keenay? Bal kala caddee.
Xasan Gaafadhaan wuu joogay, Cerigaabuu joogay.
Waay, laakiin gobollada bariga ka mid ahaa.
Isku soo ururi. Sababta annagaa lahayn.
Sababta annagoo isxambaarsan xukuumadda xisbigeygii ayaa lahaa.
Dadku idinka tageen.
Intaa ma doonayna dhaaf, ha annaga lahayn.
Cabdikariinow, qodobada aad sheegtay hal qodob marka laga hadlo, waxaad tiri dadku si aanu Kulmiya u dhicin ayay kaa soo saarteen, sidoo kalena asbaabta doorashada maalintaa ololaha koowaadna annagaa lahayn, dad badan baa noo soo baxay, maalintii labaad bay naga tegeen. Hadaladii khudbadda aad ka jeediseen baad ayaad markaa sheegtay maalinta hore. Nuxurkaygu waxa weeyaan odayaasha deegaankiinu.